Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodani dhegmaalatoodan sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ku dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiina barnaamijka Umuuro Siyaasadda oo ku huguladasan waana ku dhegmaalaasan waybaa kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo beledka Muqdisho kashiid dhiki jid 2 kilomitre. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda sinkahayna ku guludaasan saasatoona ku dhegmaaladaasan maamulka deegaanka Gof Gudud Buure Heraw oo ka deeriya xaalada nololeed ee deegaankaas ka jarta. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda sinkahayna madalaha maamulka internetka Soomaaliya oo sanadkii saddexaad lagu qabadiyo guda beledka Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guuladayaal, hana soo bahayna qodobadan haan ku weyn ka xiisa badan. Qodobadaasi qodobo ka xiisa badan ku guuladaasan ku dheg maaladaasan barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi dabasin qobday. Qodobka koowaad waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geeka beledka Muqdisho kashiid dhiki jid 2 kilomitre. Si faahfaahinta warkaas ninka firiyo Cali Boro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaas shiidhikiyey laamaga dheer ee markaas degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulo Xuubey, oo markaas deeras ku dhowaad 2 kilomitir, yaa sheegay intii dhismaha wadadani markaas abuuri doonta fursad shaqo iyo weliba ganacsi, islamarkaana iyo korongaadasa bilicda iyo weliba horumarka ku jara caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaas tilmaamay intii dhismaha wadooyinka caasimadda markaas dooriyan markaas ku qaadayaan amniga, nasdareerowka dadka, gaadiidka iyo weliba guud ahaan adeegyada shalduwanga.
Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala, guddoomiye, degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aada iyo aada u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxubey iyo aagga Buulaxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wada Jir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu korriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa, guddoomiye, in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay, bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo Oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxinno. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridano qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maamulka deegaanka Gofguduud Buure Haraaw oo ku deeriya xaalada nololeed ee deegaanka ka jarta. Gudoomiyaha deegaanka Gofguduud Buure Haraaw, Xuseen Aadan Guud, oo la doway Arlaadi Meediya, sheegay in dadka ku nool deegaankaasi ay dhibananagadeen dagaalo roogtoon dhexay ururka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda. Way banuusha sheegay in deegaanka aan ka jarna walbarasho, adeegyo caafimaad iyo walkasto nolola aadanaga muhiiman haye.
Tan kale, Goofgaduud amniyu wal abse ama ka jaran hay'ado localka, hay'ado mayba dawliga ah, waqti kasta on baahdan aan ila hariiriyaan waana jeeyaan deegaan eedan jilacsan beeroja siniyaalka walan ka ban hatana mayba ma arna eedan dhibaateyahay yow dad eedan jilacsan ka argay. Mayba faday dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne heer Goof Gaduud, mayba ma arna eeda keenka mahad celiyahayan amni kanaaladaha haysadan. Marka unta yaro aas-aasiya dhiman mayba fadaane inananay garab surumiya fadaan. Tan kalena anay gadoomiyaha insha Allahu tacaala iskala hadala doonayaan insha Allah hob Ilaahay way raboodan hayana geysiye. Dowladdana yaana mayba ka codsadaana ina shacabjo garab surumaan, shacabkana mayba ka codsadaan yoona si dowladdii horeyba na shaqeeyan inayoon na shaqeeyan ka codsadaan. Anina si ayn dhawaayan markii ana la ijey aan ka mahad celiya deegaanka Goofgaduud Buure dad ee dowladdii on jeelo wafdigii aan iwadeen iyo aniba eeda ayn dhawaayan gacmo furan Allah ay dhawaay insha Allah. Isiigna mayba hela doontana walay yar yaro siin ku maqanaay Ilaahay idin jeeyay helaasan oo mayba maran dhinaca dowladda jeysan gurbadaasan unba ka codsadaasan codsiga ayin gudbiidan geed dheer iyo geed gaaban fulana waan helaasan oo bilaahera dowladdiina shaqeeyay. Koonfur Galbeed nabadgelyada yaalla Ilaahay ninkahay aan wadamo badan aha mari 30-ka sano leerahay dowladda ka jartay maamul goboleeda leeraw siwa mayba maran waqooyi iyo mayba maran Puntland baha mari amni wal sheega lay maayan hata duur duur toori mobile la isku furada. Deegaankan Koonfur Galbeed horumar iyo amni biyaalan kasta xilligii uusan baahada yaas ka meeli fadownan baa amni yaal Ilaahay nin ziyaadi. Amni madi la helo walbarashana la hela, amni madi la helo ma caafimaadna la hela iyo hundurmaba. Markuu amnigan adkaysanaan may baa maarna saraakiisha hal garab surmay, shacabka may baan ka baagay saraakiisha hamiin geesin dhafarahay hal garab surmay, waa miirtana hal injilacsanaadoy dowladin garab surma dad walba siinka taraana may baa maarna hatuna may haysana nabadgelyada una haysana khalkhal geliyo una hob aragtan gacanta bere isku kureeba dowladin garab surmasan lahaa. Warteerka arlaadina iyada aan ka mahad celiya sa ayn dhawaayaan dowladda Koonfur Galbeedna may baa maarna af maaya ta Koonfur Galbeed meel leerow afka maaya ka ciidanka badan hanuga dhugunsadaan hanuga madi may baa maarna idaado hadhiyaan yaalka yar dhugunsadahay af maaya madi may sida ma tiri afka may baa maarna idaada ka bahaas itan warteerka arlaarka tan warteerka arlaarka idan dhugunsadahayan ilaan kabki USA aysa ka barbaaraday USA kasaw lay ma maarna dhugunsade isiina may basan lahaa may siin ka dhiirigeliyey lanka ka fikiray warteerka arlaarka saaray in afka maayka la hormariya saartin ha ka fikirina siin ka mahad celiyaan anti madi la saarka garab suunti niyana may baa maarna mahadwiina latin unon insha Allahu taala markasto deegaanka koynon xasan salaamo doon waana Goofgaduud Bureynaha siinka dhawaaye deegaankiigu idna siinka mahad celiya insha Allah hob Ilaahay ara horumarka halka dadaala Nabadgelyada mayba maaragta kala qeyb qaado warbaahinta naftirya walbadan mayba bulshada mayba aha waa igeliyi koraan.
Madala habmaamulka internetka Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad lagu qobaday guda beledka Muqdisho sasaatoo madalyo gobrankahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isugana sheegay in Soomaaliya internetka malaha ay meel eedan fayla. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geega si rasmiyan afaaftegay madalaha maamulka internetka Soomaaliya ee 2025 taasayto sanadkii saddexaad laku qabadahayo guda beledka Muqdisho. Furowka madalan iyo muujiyaa siyaasada xukuumadda Soomaaliya mudnaantan siyaasa dhisowka kaabyaalka dijitaalka ee koranqaadowka helowka internet ammaan oo laniska halaayo kora, islamarkaasna dhiirigeliyaasa adeegyo casri oo ka dhisan hal abuur iyo hufnaan iyo dowlad wanaaga. Unka horeyn maareeyaga hay-adda isgaarsiiyowka qaranka Soomaaliyeed Mustafa Yaasiin Sheekhiyo kulanka kajeedi warbixin kooban oo ka saabsanayti qorshayaalka horumarineed ee hay-adda kuwadda roojiyowka nidaamka isdiirsiyowka dalka, gaar ahaan niyada ammaanka, iska hirnaanta iyo adeegyada bulshada.
Madashan ma ahan keliya madal dood wadaag ee waa madal aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan iskaashi iyo fikradihii lagu salay lahaa siyaasadaha iyo shuruucda hortabinta leh oo ay dowladdu sameynayso. Internetka maanta dunida dhammaanteed wuxuu u noqday mid asaasi ah, sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqday in maamulkiisana uu noqdo mid ka tarjumaya codadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ay tahay inay ka wada qaataan. Caqabadaha jira ma ahan wax lagu xallin karo keliya sharci iyo ciqaab iyo amaro keliya wax lagu xallin karo, balse waa wax u baahan wadatashi iyo wacyigelin iyo waxbaris u baahan.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiiyowka Soomaaliya Axmed Diire iyo Xuseen Xuseen xukuumadda hadda jartiyo tallaabooyin walku-ele ka qaaday dhanka horumarinta adeegyada dijitaalke, usugana ka tilmaamay madalaanta xoojiyaasa wada shaqeynta dowladda iyo qeybta gaarka lanleeya.
Dowladdu waxaa sidoo kale xoogga saartay in kaabayaasha ICT-ga ee dalka kor loo qaado. Waxaa socda hadda qorshe lagu ballaarinayo khadka internetka ee dalka lagu ballaarinayo, oo xadhkaha fiber optic-ga faraha badan oo hadda aan isleeyahay ilaa shan weeye ee baddeena yimaada loogu faafinayo beriga, sidoo kalena aynu u gaadhsiinayno wadamada jaarkeena ee aan badda lahayn internet oo Itoobiya ku jirto. Intii hawshaa aan ku dhex jiray waxaa ila yaab badnaa inaan ogaaday in South Sudan route-ka ugu fiican ee ay internet ku heli kartaa uu yahay mid Kismaayo ka baxaya uu yahay ayaa ila yaab badnaa. Marka haddii aynu ka faa'iidaysano inuu hormarino internetka iyo wadamada jaarkeenu gaadhsiin karnaayo, dhaqaale ayaa inaga soo geli karaa. Taana dowladdu way ku dadaalaysaa. Qorshu waxa weeye in ilaa wax ku dhow 5000 oo kilomitr, 4600 ilaa 5000 oo kilomitr xadh ka gaadhaya in labada sane soo socda ay dowladdu maalgeliso oo la dhigo. Dabcan shirkadaha isgaarsiinta wadahadal baa noo socda sidii hawshaa loo maareyn lahaa, waayo dowladdu shirkada isgaarsiineed iyadu ma laha.
Inka dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo bogaadiyay dadaalada hay-adda dowladda iyo xirfadlayaalka Soomaaliyeed ee ka howlan kobciyowka hal abuurka dijitaalke. Waybanu isa afranka ka adkay muhiimad yeelatay in Soomaaliya weerdhata nidaam internet ammaan casri ah, islamarkaasna taageerasa kobaca dhaqaale iyo adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaaraha iyo kabaaqa in la sii roojiyo iskaaladoo kan dhexeeya dowlado iyo hay-ado caalamiga iyo shirkado isgaarsiiyowka si lan xaqiijiyo in muwaadin kasta oo Soomaaliya uusan hela adeeg internet oo tayo leh iyo meeloba mustaqbal digital oo ammaan ah.
Internet providerska, kambaniyada, waxaan rabnaa inaad wada faa'iidaan. Waxaan rabnaa inaad faa'iidaan kulligii. Waxaan rabnaa inaad ka fogaataan fowdada. Waxaan rabnaa inaydaan khasaarin. Maxaa jira, haddaad fowdoodaan waad khasaaraysaa. Idinkoo wada faa'iidi kara ha wada khasaarina. Idinkoo wada faa'iidi kara kulligiin ha wada khasaarina.
Waxaan la socdaa inay competitions mararka qaarkood aynan habboonayn iyo xuduudo idin xirxiran oo fara badan. Telecommunicationska shirkadaha waxaan leeyahay, bangiyada iyo hay-adaha kale ee idiin baahan, siiya waxay baahiday qabaan siiya. Ha ku kalifina iyaguna inay telecommunications aadaan, ha ku kalifina. Qolyaha kalena waxaan leeyahay, war adeegga aad u baahan tihiin intaad doonan lahaydeen walaaladii baa idin hayee, ka adeegsada oo ka faa'iidaysta, hala kala faa'iidaysto. Hay-adaha u xilsaaran ee dowladdana waxay ku amran yihiin inay ilaaliyaan danta guud ee qolo walba, si qolo waliba ay u faa'iido. Maxaa jira, hal kambani oo Soomaaliya hadday khasaaro, qaranka dhan ay khasaaro ku tahay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guldayaal meelaha ka afmaranaya guutaan barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkana mishaysin saartoon siin darar siyaasi Bashiir iyo Duubay MK iyo sanahiyay kaas kolatantinuskana sidaas nabadhaada.